Ilaahay marka uu bini aadanka la soo taaga maxsharka, meesha lagu xisaabinayo, wuuna la hadlayaa. Wuxuu la hadlayaa makhluuqaadkii. Ilaahay ma oran waa lala hadlayaa, malaa'ig baa la hadlaysa ma dhihin, isagaa hadlaya, daatadiisa inala hadlaysa. Wuxuu dhahayaa Ilaahay, miyaanan inii ballan qaadin, miyaanan inii yaboohin, miyaanan ballan aan ku gelin inaad shaydaan caabudin, uu shaydaanku yahay cadow cad oo ini luminaya? Warkaas ma inii yimid mise iniima iman? Waa kow, waa war cad. Wuxuu u soo dhibay ambiyadii, wayna soo gaadhsiiyeen. Wuxuu Ilaahay odhanayaa, miyaanan iliiga warramin oo ballan aan qaadan, wa an icbuduunii, aniga i caabuda. Haadaa haddaad aniga caabudaan, siraatun waa jidka mustaqiimu toosan weeye. Arrintaasi dhexdeenna ma martay buu Ilaahay dhahayaa tabaaraka wa tacaala. Idan hada alxiwaar waa cajiiba. Annaku xiwaar baan ka maqnayn, xiwaarna waan u joogi doonaa. Ilaahay markuu la hadlayey Nebi Aadan iyo malaa'igta iyo shaydaanka, markuu la hadlayey annaku maan joogin. Waxaa nooga warramay waxyiga Ilaahay: yaa bani Aadam laa yaftinannakum ashaytaan, ilma Aadanow, shaydaanku inuu ini fidnayn uu ini luminin, kamaa akhraja abawaykum min aljanna, siduu jannada uga soo saaray labadiinnii waalid Xaawo iyo Aadan, Ilaahay nabad iyo naxariis korkooga ha yeelee. Idan waxa weeyaan markuu Ilaahay amarka siiyey malaa'igta uu ku dhahay usjuduu liaadama, Aadan u sujuuda, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'ig dhammaanteed way sujuudday, ilaa Ibliis abaa an yakuuna maca asaajidiin, wa aaya ukhraa min asaajidiin, inuu noqdo kuwa sujuuday ku biiro amba uu ka mid noqdo waa diiday. Ilaahay baa su'aal weydiinaya, maxaad ugu sujuudi weyday id amartuka, markaan ku amray? Wuxuu dhahayaa, Rabbow, uma aan sujuudayo qof aan ka khayr badanahay. Maxaad ka khayr badan tahay? Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Aniga ulul iyo naar baad iga abuurtay, isagana dhoobo iyo ciid baad ka abuurtay. Marka ma naartaa ka hoosaysaa dhoobada oo aan sharfaa? Ma yeelaya buuri. Waxa weeyaan wuxuu diiday amarkii Ilaahay. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadiy, maxaad ugu sujuudi weyday waxa aan ku uumay een ka abuuray labadayda gacmood buu Ilahay yidhi tabaraka watacaala. Gacmihiisa sharafta badan leh iyaan.